Ahleen, soo dhawaada. Marka waxaan filayaa signalkii saakana inaad ka faa'iidaysateen dahabka. Marka dahabka basically Isniintan si fiican buu inagu bilowday already. Markaan dib u yara milicsano fursaddii saakay aan 96-da pip ku qaadanay, haddii aan kaga tegi karnayno iyo haddii aan, hadduu Ilaahay idmo, aan fursad labaad ka raadin karayno, maadaama hadda New York session la joogo laftigeeda suuqa still waa valid, faa'iidana uu leeyahay. Marka haddii fursad nadiif aan helno, waynu qaadanaynaa. Haddii fursad nadiifa inaan helinna, waan isaga tegaynaa. Waxaan filayaa inaad signalkan uga faa'iidaysataan sidii aniga aan ugu talagalay, si walba markaas qof walba uu faa'iido joogto ah u sameeyo. Marka waxaan rabaa jawaabta su-aal baa idin weydiinaya, jawaabta inaad igu soo qortaan chatka intaana bilaabin. Signalka aan soo diro, imise boos ayaad ka furataa ama position ayaad ka furataa? SL-ka iyo TP-gana ma ku xirtaa sida marka aniga aan usoo diro? Su-aashaas waan iga jawaabtaan si ugu dhaqsiyaa badan. Waxaan rabaa qof kastoo idinka mid ah inuu su-aasha jawaabteeda soo qoro si aan u ogaado resultiga guud. Leader Axmed wuxuu yidhi haa. That means waxaa weye number one, waxaan malaynayaa Leader Axmed waxaa ula jeedaa hal position. Waa ku gartay. Xuseen Ibrahim, yes, stop loss oo isticmaala two positions. Xuseen, two positions anigu ma soo diro, never ever. Waana ku mahadsan tahay inaad wax loo yaqaan runta ka sheegtid wixii markaa adiga aad samaysid. Waa ku ammaanan tahay taas, laakiin anigu marnaba ma soo diro laba position, hal position ma soo diraa. Waxaana inta badan aan qofka kula taliyaa inuu halkaa position ku ekaado, halkaa position inuu ku ekaado, maxaa yeelay faa'iidaduna way badnaanaysaa, khasaarana wuu yaraanayaa. Signal kastoo aan soo dirana wax isla eg bay noqonayaan oo measurement. Qofkiina wuxuu ka samayn karaa income ama dhaqaale guud oo bishii uu ku xisaabtamo. Taan ujeeda waa taas. Aad baan ugu mahadsan tahay inaad runta sheegtid. Qof walbana inuu runta sheego waa ku khasban yahay. Intaa furtidba way soo qori kartaan. Xuseen, insha Allah next time inaad instructionka dabaqdid baan rajeynaya, laakiin adiga ayaa akoonkaaga iga oga awoodiisa iyo sida waxa loo yaqaano aad u maareyn karaysid labadaa position. Hadday kuu shaqaysay muddo bil aa nala joogtay oo labadaa position ay kuu shaqaysay, congratulations baan kuleeyahay, hats off, hambalyo, kuwad labadaa position kuwad. Haddayse kuu shaqaynina, halkaa position nala tijaabi. Cabdisaaq Axmed isagana wuxuu yidhi laba position, TP-gana half baan ka qaataa labadaa position. Cabdirasaaq, adigana waxaa ku dooratay ayaad iisoo sheegi doontaa. Sababta waxaa weeye inaad garanaysid oo tijaabisay positionka, labadaa position aad furatay waa wax wanaagsan. Haddaad tijaabisay oo kuu shaqaysay, anigu mar walba inaa idinku aad dhaqaalo samaysaan, aad horumar samaysaan baa ujeedku guud yahay. Marka si ardada aan gacantooda u sinno wax soo saarka yeelanayaan, halkaa boos masalan TP-ga kaliya saaka aan bixiyay waa 96 pip. Isbuuci dhaweyd total 600 oo pip baan bixinay dahabka keliya. Isbuucyada ka horeeyay saasay ahaayeen. Marka ujeedka aan leeyahay halkaa position waxaa weeye, qofka hadduu marna laba isticmaalo, marna saddex isticmaalo, marna shan isticmaalo, marna hal isticmaalo, akoonkiisa balance ma noqonayo. Waxaa laga yaabaa kii 200 pip ahaa inuu halkaa boos uu isticmaalay, kii 50-ka pip stop loss ahaana Uu shan boos u isticmaalay. That means waxaa weye ninka 250 pip oo drawdown oo khasaaraa buu qaatay bay ka dhigan tahay. Kii halka boosna 200 buu qaatay. Culayskay kala leeyihiin iyo farqiga u dhexeeya halkaas ayaad ka garan kartaan. Marka waxaan rabnaa qofku si uu consistency u noqdo, wax joogto ah si u sameeyo, yani u sameeyo, inuu halkaa boos joogteeyo. Labada boos waa joogteyn kartaa still, laakiin waa haddaa garanaysid akoonkaaga awoodiisa iyo sida u maaraysid adigu haddaa garanaysid. Leader Axmed, okay. Mustafa, laba position, teacher, okay. Axmed Said, hal position. Isla markiiba waan qaataa, waxaana ku galaa hal position, waana isticmaalaa stop loss TP. Sababtaan sidaa u sameeyana waa inaan yareeyo khatartu aan greedy noqon. Good, Maxamed Amiin. Xuseen Faarax, insha Allah macalin, shukran. Adigaa mahadsan, Xuseen. Marka okay, waxaan filayaa jawaabta inaad soo dhammaystirtaan dhammaantiin inta qol ku jirtaba. Waa muhiim, waa muhiim weeyaan. Waa muhiim weeyaan. Marka talada inta badan aan soo jeedinayno baa saas ah. Taasna waxaan ugu leenahay maybe inaad waqti dambe ogaataan, waqti dambe inaad ogaataan wax loo yaqaano waa macquula, laakiin for experience ahaan ama khibrad ahaan theorygaas waa sida ugu saxan akoonkiina balance ku noqonayo, steady income, dhaqaale fiican oo ku samayn karaysaa. Macna 30 minutes kadib red news USD baa soo baxaya, ka waran? Ha, news baa soo baxaya. Newskan kan redka ah ama casaanka ah waxaa la rajeynaya inuu positive noqdo. Kuwa kalena saameyn ma laha, laakiin waxay leeyihin kuwa kalena waa negative, laakiin kan saameynta leh oo casaanka wuxuu kusoo bixi doonaa positive sida statisticska forecast aan ka arki karayno. Marka annaga ma degdegayno, keliya waxaan sameynaynaa tartiibteena. News kadib ayaan fursadeena qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku degdegayna maba jirtaba. Marka halkan markii aad aragtaan retestigan, weeklygan wuxuu samaystay rejection ama areadan wuxuu ka samaystay another key level. Key levelka marka waxaa macquul ah hadda newskan inuu 42 oo kale soo gaarsiiyo ama 45 oo kale soo gaarsiiyo, waa macquul. Kadibna buyga halkaa laga diro, weliba 38 xataa in lasoo gaarsiiyo, ilaa iyo 38 oo meelaha ku beegan waa macquul in newska soo gaarsiiyo. Kadibna fursadda dheer ee buyga ah ee markaa xaggaas ka ansaxdo oo invalid ka noqoto. Dailyga haddaan tagno, still waxaan arki karnaa ama inoo muuqanaya levelkii hoose ee weeklyga inay still active tahay. Halkan marka intan waa fake out manipulation isku dayay dadka in lagu qaldo, institutionska inay fake, inay break out ka sameeyeen, kadibna ay jabiyeen, soo noqdeen. Taas clear waxay ku noqotay markaa inuu jihadii sellka ah oo kusoo noqdo muddadii labada isbuuc ugu dambeysay. Haddaba maanta sidoo kale waxaan ku qaadanay wax kale kumaynaan qaadanin, waxaan ku qaadanay falaqayteennii xalayto 96da pip ee saaka aan qaadanayba. Waxaan ku qaadanay falaqaynteennii xalayto suuqa forex academyada iyo Switzerland Academy ay soo bandhigaysa. Marka areadan si uu ku dhaqaaqo, maadaama halkan uu wax loo yaqaano gidaare ay yihiin, waxa qasab noqonaysa in halkan lagu soo noqdo si momentum looga helo ama awood looga helo dib dahabka buy loogu diro. Marka momentumka ama awoodda uu yeelan karayo waxa uu gaari karayaa at least ilaa halkaas oo kale, maybe ilaa iyo 40 oo kale, 38 oo kale waa macquul inuu meelahan oo kale 38 kaas areadan inuu kusoo noqdo. Marka Annaga already ba markii zonekan la yimid ama areadan key levelkan la yimid, waan hurudnay oo maynaan soo jeedin. Kan buu ahaa kii aan qaadanay. Marka saaka candlekaas sellka ah ayuu ahaa kii aan qaadanay. Marka one hourka it will be more clear, oo one hourka ayay clear kasii noqonaysaa. Marka meeshan bay ahayd meeshii annaga aan ka qaadanay around 55 1655. Kadibna bartaasaan uga baxnay oo 44 ah oo ku beega 96 pips total noqonaysa. Marka waxaan ugu baxnayna wax kale ma aha, meeshan still waxaad u malaysaa in gidaarkan, maybe gidaarkan uu somehow active yahay. Waxaan ku ogaanaysaa inuu gidaarkan somehow active yahay rejectionadan ama candladan kusoo noqonaya. Waxaan isla dhihi karnaa newska ayaa kaxayn karaa oo geyn karaa at least meeshan hoose ilaa halkaa. Marka haddii aan sidan u dhigno, sidan haddaan u dhigno, meeshan baan is dhihi karnaa waa meesha buydiina dheer laga dhaqaajin karayo. Inta ka horeysa waxa weeye waan sugi karnaa un halka. Marka haddii aan xataa Fibonacci numberskeena soo qaadano, waxay ku beegan tahay almost 61% rejection area ayay ku beegan tahay. Somaata ay ku beegan tahay. Marka waa meel fiican. Marka cafwan, marka waxaa macquul noqon karaysaa inuu halkan newska usoo yaro kaxeeyo. Marka halkan xoogaa waxaa moodaa areadan, weliba still areadan oo kale, in xoogaa suuqa mar walba dib looga celinayo. Waana meesha ugu hooseysay markuu soo gaaray aan 96-diina pip aan kala baxnay. Marka halkaa haddii laga diro buy laga diro, waxay noqonaysaa marka buy aada u fiican oo very nice ay noqonaysaa. Marka 5 minutes ka tagtid oo kale, waxaa arkaysaa in meeshani tahay meel in badan suuqa laga celinayay. Sababteedana waa tan idin sheegay, one hourka idinka tusayey, waa gidaarka leftiga ah, dhanka leftiga midigta ka xiga, leftiga ka xiga afar baa sabab u ah. Marka halkan oo kale markay marayso, annagu ma gelayno, banaankaas ayaan ka joogaynaa. Marka waxaan geli karnaa oo maybe fursad sell ah aan ka raadin karnaa, sida kuwan oo kale, hadduu banaanka usoo baxo asa wick oo kale, inuu banaanka usoo baxo, banaankaas saasoo kale u yimaado areada, si aan wax loo yaqaano sellkaa dheer u qaadano. Waa hadduu newska intaa noo saamaxo, newskana positive noqdo. Haddii kale soo maaha, waxay u badan tahay inaan iska tagi doono. Already 96 pip wax yar ma aha, wax yar ma aha. Marka fursaddeena nagu dhawaataa taa haddaan helno waan qaadanaynaa, haddii kalena waan isaga tegaynaa. Newska ayaana tijaabada iyo resultiga iska leh. Newskan hadda soo baxaya baa iska leh 45 minute. Marka dhowr jeer baa halkan la keenay, dhowr jeer baa halkan la keenay, waa laga celiyey. Halkan baa haddana la keenay, aad baa looga celceliyey. Marka let's see.
Waa arki doonaa haddii wax jawaab su-aala qabtaan. 25 minutes baa ka dhiman. Ha, yes, haddii aad su-aal qabtaan way weydiin karaysaan. Okay, waxaan sugaynaa newska exactly. Ilaa inta newska soo baxay waa sugaynaa. Waxaan arki doonaa newska sida uu kusoo baxo iyo qaabka uu ku yimaado. Hopefully inuu ilaa iyo 38, 35 meeshaas u yimaado maanta. Inuu bartaan ilaa iyo halkan yimaado hopefully. Marka meeshan ay noqoto meesha marka annaga aan buyda dheer ka qaadan lahayn.
Hagaag. Maalintan sawirkan aan qaadaynay, waxaan filayaa inay Isniintii hore ahayd. Halkan waxaan ku sheegnay, maadaama halkan ay ahayd meeshii lugta laga sameyn lahaa impulsega, internet manipulation noqotay. Inay manipulation noqotay waxaan ku kala ogaanaynaa next day meesha ay ku dhamaato. Next day caadi buu suuq sell isaga soo aadayba ilaa iyo halkan uu ku samaystay base. Basekana uu ahaa midkii Jimcihii laga dhaqaajiyey. Marka waxay ahayd xaqiiqatan plan fiican oo aan anaga markaa capitalkeena ku ilaalinaynay, protectionna noo ahayd. Is it good idea to trade only for beginners? Is it good idea to trade only one currency for beginners? Wallahi walaal, one currency and beginner ahaan way iska fiican tahay somehow inaad lacagahoo dhan aad soo aragtidna, maadaama qof bilow aad tahay, way iska fiican tahay lacagahoo dhan inaad soo aragtid. Kadib aad wax loo yaqaano lacagtii adiga aad dhaqankeeda baratid ama kuu fududaata psychology ahaan inaad marka adiga qaadatid. Inta badan qofka waxa ula fiicanba oo u fiicanba, qofka muxuu raadinayaa horta? Ma inuu lacagahan guursado mise inuu lacag ka sameeyo? Okay, inaad lacag ka sameyso soo maha? Hal lacag keliya ku eko, pips ayadaa ku siinaysaa intii aad marka adiga rabtid, ayada ayaa ku siinaysa keliya pips. Waxaad doonaysa adigu waa maxay inaad ogaatid waa pips. Pips hal lacag way ku siin kartaa, weliba pips waxay ku siin kartaa aad iyo aad u badan oo wax loo yaqaano aad ka dharagtid, magaranaysaa? Marka haddaa cusub tahay, way fiican tahay lacag dhan soo aragtid si aad u ogaatid lacagta marka adiga kugu habboon. Mar walbana waxaa fiican hal lacag aad ku trade garaysid. I hope inaad halkaas fahantay. Su-aal shaabtan way soo weydiin karaysaan inta aan newska sugayno. Newska almost waxaa nooga dhiman 15 minute. Marka maadaama newska 15 minute nooga dhiman yahay, aan sugno. Marka basically sawirkan baan rabaa meesha manipulationka ahayd, maadaama manipulation inay tahay aan rabnay inaan ku xaqiijino meeshan levelkan in lasoo jebiyo, inaan ogaano ama waxaan rabnay halka wixii ka dambeeya aan buy qaadan. Marka isla maalinta waxaan filayaa pips yar baan qaadanay ama helnay, wax badan maynaan faa'iideysan, sababta waxaa weye careful baan ahayn. Kadib halkan maxaa ka dhacay? Halkan waxaa ka dhacay the same issue aan noo sheegayay. Halka intan oo dhan, maadaama aan rabnay inay manipulation noqoto oo wax loo yaqaano intan oo dhan manipulation inay noqoto, halkan meeshan korana uu candleka ku xirmo, maba dhicinba. Isla maalintii candlekii inuu noqotay dib usoo noqdo, candleka ku xigay inuu xoogaa high yar samaysto, sa arkaysaanba inuu high yar halkan ku samaysto, kadibna uu iska doji ahaan isaga xirmo, kii dambe uu soo daato ilaa halkan ay base ku samaysmaan. Marka ilaa iyo intaas oo dhan waan ka faa'iidaysanayna. Waxaana xaqiiq noo noqotayba, maadaama halkan candlekan buuxa aan rabnay inuu ku xirmo, maadaama ku xirmi waaye candleka buuxma buuxa uu ku xirmi waaye, in halkaas ideadii manipulationka ay ku gubatay.
Tradekan uu sii soconayo, wax loo yaqaan directionkiisii sii aaday. Okay, hadda marka one hourkan in candleskan dhan halkan lagu celceliyo oo halkan basekan lagu hayo, waxay ku tusinaysaa in some issue ay halkan ka jirto. Maybe newska unbaa dhaafin karaya, laakiin annaga waxaan rabnaa si aan wax loo yaqaano at least aan risk managementgeena ama waxaynu u controli karayno in meesha uu ku noqdo 50-ga, stop losskeena meelahaas kale aan dhigano, kadibna aan soo qaadano. Laakiin mar walba inaan dhexda ka qaadano waxay nagu siyaadinaysaa minuska ayay nagu siyaadinaysaa wax loo yaqaano, inamana siinayso position fiican oo aan wax loo yaqaano ku guuleysano ama wax loo yaqaano tradekan ay successful inagu dhamaado inama siinayso marnaba, balse waxayna siinaysaa the high chance oo aan ku lose karayno a lot of money. Good. Wixii su-aala waad weydiin karaysaan. Hagaag, 5 minute, 10 minute maybe to go. 10 minute kadib. 10 minute baa inoo dhiman. Hagaag. 3:45. Marka already haddii halkan timaado, waxaa possible markaa meeshan maadaama in badan laga celinayay inay jebiso, laakiin haddii suuqu newsku kusoo baxayo negative, inay lacagtu halkaas position naga siiso. Haddii halkaa position naga siinin, weliba wick dheer aysan wadinin, there's no high chance. Waxaan rabnaa inaan qaadano tradeska high probability-ga ee annagana siinaya the highest waxaa loo yaqaano an opportunity to win in percentage marka loo eego. Haddii marka inta aan ka weyno, maxaan sameynaynaa? Eenoo soo qoraya. Inta haddaan ka weyno, maxaan sameynaynaa?
Maxaan sameynayna inta haddaa ka weyne? Hagaag, meesha miyaa lagu hurdaa horta? Malay maqlaa? Iga raali ahaada, maanta codkayga hargab yar baa igu dhacay, marka codkii baa iga yar xiran. Haddii codku very clear idin ahayn ama si fiican idin soo wada gaaraynin, waa idinka raaligelinaya. Okay. Suuqa banaanka ayaynu ka joogeynaa, waa sax wey. Amiin. Cabdirasaaq Axmed, waxaan idhi haddii uu suuqu ina siin waayo waxaan ka doonayna maanta ama fursadda meeshaan rabna inaan ka qaadano, maxaynu samaynaynaa? Su-aasha waa saas. Okay. Amiin baa already ka jawaabay. British aan iskale exactly Absaaq. Aslan maantana 96 pip baa qaadateen, maba waxa yacni 96 xataa fursaddan qaarkiin inay ka tagaan weeyaan, sababta waxaa weeye inaad pip target leedahay. Already 96 pip qaarkiin haystaan, marka waa inaad idinkuna pip target markaad leedihiin iyo waxaad ku xisaabtantaan oo aad qaadataan inaad leedihiin. Okay, 5 minute baa inoo haray, 5 minute kaada socda. Okay.
Okay. Gold ma euro la socdaa mise GBP? Maya, dollarka la socda, lacagta dollarka baa la socda. Hagaag. Newskii is almost out. Okay. Let's see. Aan aragno. Aan aragno. 4 second, 3 second, 2 second, 1 second. Oh my goodness. Oh my goodness. That's a fuck you, but yeah, the candle. Why resultiga laakiin usoo bixi lahaa clear uu yahay? Where is the result markaa? Where is the result? Okay, kana ka eegaynaa. Okay. Come on. Resultigu waa muhiim weeyaan. Wararka ma saameyn bay leeyihiin? Of course saameyn waa leeyihiin. Newska 46.6 49.3, that means negative. It's negative. Yeah, that means it's a negative. That means it's a negative. Anyhow, we are out. Anyhow, we are out. Inagu saaki ayaan qaadanay 96 pip. Marka numberskana waa negative. How long ay negative sii ahaanayaan lama garan karayo. Marka haddii fursad aan ka arko inta wax loo yaqaan impactiga newskaas saameynta leedahay, maybe a couple of 5 minutes aan sugo xoogaa daqiiqado, qolka insha Allah waan soo dhigi doonaa. Haddii kalena wax signal ma jiri doonaan, saasaan ku bixi doonaa. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.